Galmudug gobollada kale wax ma dheero.
Final haddaa imaanay koobkaas inaan hantino oo insha Allah saasaa rajeynaya oo ciyaar qurux badan inaan ciyaar.
Warqad ka soo baxday xafiiska xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed loona diray guddiga tartanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddiga anshaxa, guddiga garsoorka, guddiga farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa u qornay sida tan. Waxaan si xushmad leh idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa in la ciyaari doono ciyaarta finalka ee tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo dhici doonta sida soo socota. Maalinta Isniinta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka Janaayo 2024, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho wuxuu martigelin doonaa kulanka u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaarahan. Inkastoo iyaga ay ahaayeen labada koox ee lagu furay tartankan, haddana waxay nasiib u yeesheen labada dhinac inay soo gaaraan heerka ugu dambeeya tartankan. Warqadan oo kasoo baxday xafiiska xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Dr. Yuusuf Muxidiin Axmed ayaa lagu sheegay in garoonka la imaan doono 6 saac marka ay tahay xilliga Geeska Afrika ama magaalada Muqdisho, iyadoo kulanka la baasan doono 9 saac xilliga Geeska Afrika. Waxaana warqadan oo kasoo baxday xafiiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta lagu shaaciyey in maalinta Isniinta ay tahay maalinta ugu dambeysa ee lasoo xiri doono ciyaaraha xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana heerkiisa ugu dambeeyay soo tiigsaday maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo 29-kii sanadkii lasoo dhaafay 2023 lagu daafuray ciyaaraha xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba sidaas darteed waxaan u rajeynaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha guul iyo nasiib wanaagsan iyo inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka quruxda kubadda cagta, ayaa lagu yiri warqadda kasoo baxday xafiiska xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed.
Galmudug marka loo baxayo miisaanka culus waa.
Yaa u rajeynaysa hanashada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka balansan yihiin ciyaartooyda kala matalaysa Hirshabelle maamul Galmudug.